Maxaad ku dhimanaysay? Maxaad aynu dowladdii Soomaaliya u dhimanaynay haddii innaga aynu iskula imanayno qotinimo iyo foosto gobolanimo iyo ashad iyo tiin? Annaga tagayaanaan mobilkan jibinay. Wax ragga qabta iyo faamiliga sheegaysa maaha, wax ummadda qabtana maaha, wax shacabka qabta maaha, wax faamiligaa qabta maaha.
Si kala maraysa. Baabow.
Waayo inantu xagee ka timi? Inanta miyaan Muuse Bidaal adeero ahayn? Inanta miyaan ninkii la odhan jiray inankood adeero ahayn?
Baabow.
Inanta miyaan lixda adeero ahayn? Inanta miyaan hayliqan adeero ahayn? Wix miyaanu Ilaahay garanayn? Inanta miyaan Dolaal adeero ahayn? Wax miyaanu nasab ahayn? Maxay ahayn waxaan meesha haysta?
Baabow, gudoomiye, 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 dhiiggii kugu kicin, isdeji kowdhe.
Anima kala kaxeeya nabadgelyahaniyo nabadgelyahaniyo nin la hadli mayne.
Horta inantaa britoola iyadoo
Waxaanu ku dhimanayna garan mayno, waxaanu dowladdeedii ku diminayna garan mayno, waxay ragay ku dhinteenna garan mayno, wuxuu Doolaal ku goorogelay garan mayno, wuxuu Muuse Bidaal ku dhintayna garan mayno, wuxuu Ina Koodbur ku dhintay garan mayno, wuxuu Lixda ku dhintay garan mayno, waxay reer Abakor ku dhinteen garama mayne, waxay Biciida ku dhimanayeen dee nabadgelyana oo kala kaxeeya meesha.
Baabow horta
Hadalkiisa waxaa kaaga dhadhamaysay inaanu ninkan waxba u ahayn, laakiin uu uga tegey xisbiga Kulmiye ama siyaasadiisa uga farabaxay inaanay sharaf dara ku dhicin iyo talxumadiisa inaan loo eed saaran. Waa shir jaraa'id qabtay uu ku lahaa Muusow maalin walba hilib neef ariya islaantii soo qaatay.
Ha maya ninkaas waynu haynaa mahmaahda.
Aad iyo aad.
Waxaad halkan oga furaysaa ummadda laysku dirayo ee reer Somaliland marka laga yimaado in iminka dabkii wuxuu marayaa meesha Isxaaq in reer Isxaaq dhexdeedii. Maxaad leedahay ka digtaanooda? Qaar badan bayna dhegeysanaya. Bal Somaliland halkan inoo dhiga iyo qarankan aad sheegayso in idigu kala baxsada.
Abti, horta maanta Burcay ka bilaabantay soo maa?
Meelo ku dhow baa lii sheegaya ha.
Mee Burcay.
Baynu ka hadlayna waxaa laga hadlayay midda kooda Bishaaro Baanday, Garoowe iyo gobolka Togdheer. Haddaan Bishaaro Baanday ku horeeyo, waxa weeye niyow horta Bishaaro Baanday.
Waxaanu ka hadlaynay Maxamuud Xaashi, sidaad u aragtay in khudbadiisii inantaas.
Sax. Bishaaro Baanday coldoono miskiina maaha oo kale oo dee kaadh yaroo Somaliland haysto, inta la rabo la iska haysanaya 3 sano ama 4 sano kowdhe. Waa gabadh dee Ingiriis oo passport citizen Ingiriis sidata, ma garanaysaayo? Iminka Muuse Bixi durba emailadii baa ku bilaabmay, wuu cabaadaya, dhowr cisho kadib buu odhanaya maan arkaynin, uu aa waa kan dhowna uu sii deynaya, ma garanaysa? Gabadh la iska haysan kara maaha sanado iyo bilo.
Ha, waan arkayay ilaacad ka hadlayso Ingiriisku leeyba.
Haa, dee caawana dalkii baan la hadlay, dee anigu way dhaleen nimankan Faarax Cabdulihi iyo dalkii oo dhan baan la hadlay. Horta reer Daahirka aad bay u xanaaqsan yihiin, dhalinyaradii dalka oo dhan baan la hadlay, waxay kaftankii baa naga xidhan oo macluul bahantii baan la kaftami la'aanay, waxaa la leeyahay habliina baa xidhan.
Wax laga xanaaqay aniga waan 100 jir baynu ku dili layna, kursi kumaynu lahayno dhowr ee kursi dambe eegi mayne. Haddii inan dambe la xidho ku dilo isaa qaba ku soco.
De
Reer Daahirna kuma dila baanu leenahay, ka xidhay bay ku dila intoo iminka nama qalimaysaan ku dila baanu leenahay, ka Biciida iyo ka Abar Jeclooba kuwa hablo wax la taabta ma hadde, xitaa hablaha waa laga xishada, waa la iska sii daaya niyo.
me
Waxay gebiga dalkiiba inan yaru dhalay buu u dhiibee.
Dee haa, talabaad
Dalka waxaanu xoreysanay inan yaru dhalay inuu hablaha ka soo xidhxidhanayo.
Talabaad reerku waxay ka xanaaqsan yihiin ba anigu markaan weydiiyey waxay dhaheen war dalka sirdoon kama jiro bay dhaheen. Inantayada cid allaaliya ciidan u raacna garamayna. Waxay dhaheen sirdoonkii waa kii intay mudaharaadeen la laayay Muuse xidhxidhay ee kala diray aanu daawanayn tiifiyada ka daawanaynay. Faysal Xiisiga ragga oo dhan la xidhxidhay. Dalka wax sirdoonoo ka jiraa ma jiraan. Waa Axmed Muuse Biixi sirdoon. Axmed Muuse Biixina qof lagu kalsoonaan kara maa, waa inankaa yaree dee aan qaangaadhka ahayn ee buuriya qabka, ma garanaysa? Wax allaaliya wuxuu doona samaynaya ee la leeyahay hablaha ayuu ku xidhaa guri masallaha ku yaalla. Marka de waxaasi wax la aqbali kara maa. Tan waxaa u soo hadhay maanta gobolka Togdheer ka dhacay. Horta casharku inuu siduu yahay loo sheegaa fiican. Niyow meesha horta waxaa ka dhacay dadkani ma fahansanay, darsi in laga barto weyn, cashar in laga barto. Horta reerkan Garxajis la yidhaahdaa niyow runtan idiin sheegayaaye Somaliland bay u turayaan. Waxay doonaan way samayn karaan. Maanta jifiyar baa gadooday oo reer Waraaba la yidhahdo. Garxajis hoos uga deg, Siciid hoos uga deg, Carre hoos uga deg, Ismaaciil Carre hoos uga deg, Xirsi Cismaan weliba Xildiid Xirsi Cismaan hoos uga sii deg, Siciid Xirsi reer Waraabe. Waa Waraabiya weyd, waa walaalo Siciid Xirsaa la isku dhahaa malaa dadka ma yaqaanaane. Marka niyo waxa weeyaan reerkan Garxajis la dhaho horta waxay sugayaan, way iska aamusan yihiin, waxay ogyihiin hadday hal mar lug qaadaan in dalkan Somaliland uu dumayo oo dagaal dheer oo daba dheer la gelayo.
Gacanta Muusaa ku duma teena ku dumaysa wa.
Haa, dhowr cisho ka horna waan kuu sheegay halkan adiga igala hadlay walahi ma dumin aan kulaha maya maya. Waay waxaan ogay dee awoodda Garxajisku leeyahay baan ogay anigu, ma garanaysaa? Oo inaan waxaan ku qaadanayn dhowr cisho, ma garanaysa? Waa reer lixda gobol dega. Marka waxaan leeyahay horta dersi u qaata walaalaha iyo Ciise Muusena. Waxaan leenahay niyow dhowr boqoloo sano ayaan wada deganayn. Wiilka Ciise Muuse intuu Berbera ka soo baxo isagoo alaabtiisa degada Berbera ka iibgeynaya ayaan ilaahay ogaadeen u geyn jirnay annagoo wadna.
Soo waxa garteen ma isagoo afka taagayn cidila hadli jirin. Haddaba tan ma
Reer waxaad ku soo goysaa adoo reeraa dhexgelin tolba iyo xidid iyo xigaalba way nahay, yaa la isu keen dirin.
Yaan laysu keendirin niyow. Talabaad, haddii codnana la siin waayey, xisbiyadayadiina la baabi'inayo, naloo hanjabayo, codnana la siin waayey, doorashana naloo qaban waayey, kursigiina nalaga korso, 2 sanana loogu dhuftay, dee niicyaa naloola iman, nalaga xishoodo. Eeg, maceeb baa inaadeer hala kale. Horta niyo midda meesha ka socota waxa weeyaan waa Siciidani oo dhinacna aad mooddo inuu kala shaqaynayo Daraawiishta iyo Khaatumada, dhinacna aad mooddo inuu iyaga laftirkooda ku awrkacsanayo. Meeshii waxaa la yidhi doorashooyin baa la qabanaya, sanaaduuq baa la geynaya, tiisa uu dhex marsanaya muddo kordhin. Hameen dhaweed waxaan wada fadhinay nin Cismaan Maxamuuda, wallaahi bilaahi tolaahi waan waraystay. Waxaan ku uhi, "Niyow, dagaalkan Laascaanood ka waran?" Wuxuu igu yidhi, "Niyow, dagaal wallaahi inaanu kelmad kale igu dhihin, ilaahay carabkay gooy haddaan been ku daray." Wuxuu igu yidhi dagaalkan Laascaanood, wuxuu yidhi Siciidani ayaa muddo kororsi ku raadinaya, Siciidani ayaa muddo kororsi ku raadinaya. Waanaad aragtaayo iminka nimankii reer Khaatumo durba waxay kasoo hor waxay garabka saareen ninka Siciidani la dhahay, difaacayaan. Siyaasiyiintii Garowena waxay leeyihiin qofkii Harti maanta ka badha way caayaan, way maagayaan, halka cadaawad bay ka samaysteen. Xaggii kale dowladdii federaalka laga haystaa. Marka aniga hadalkayga markaan isku soo xooriyo, waxaan kusoo koobayaa uun doorasho koley qof iyo code ma ka dhacayso Puntland. Waxaanay noqonaysaa sida ay doonayaan dadka deegaanka degan, Xasan Abgaal iyo ninka loo yaqaano Xasan Shire Abgaal iyo Jimcaale iyo Faroole iyo dee raggaas siday la tahay. Waanaad ku socon doontaan hadalka idinka
Muusaa dalka baabiinaya. Hadday run la isku sheegayo oo isaaqnima jirto oo ninka maalqabeenka iyo ninka waxbaranaya, ninka sharafta le karaamihiisa la ilaalinayo, dalkeena Muusaa baabiinaya. Muusaa laga qabto. Cid kale oo dalkeena baabiinaysa kuma jirto.
Mashruucii ma rumaysatay aan inta badan ka sheekeynaynay Jabuuti, madaxweynaheeda Xasan Sheekh Maxamuud in silsiladan wareegaysa iyo Muuse Bixi ay soo wada galeen inay wareegayso, inagiina dhex wareegayso, beritolana Ayuub iyo reer Samatarna isku dirayo, macaad baa kaa saaran?
Inaadan meecaad igama saarna. Inagoo ikaynu dooranay eenu u dhaaranay kursiga ee innagayna matalaa waa Muuse. Waxba Jabuuti iyo Soomaaliya waxaa hayna gelina. Innaga taargetkeena waa Muuse. Muddaxileedkiisa waa dhammaaday. Doorashaynu qabto ma rabo. Wuu wareegeysanayaa. Waa nin kale xisbiyadii mucaaridka ahaa lacagtii doorasho lagu qabanayay qabta. Sharcan wax la aqbali kara maaha.
Wuxuu ka xishooday Ayuuboo lacag siiya miya?
Inaadeer tug wuxuu xidhay, inaadeer wuxuu xidhay ood makhraati ka ahaydeen. Waa ninka xidhay baan kuuri Boqor Buur Madow. Wuxuu xidhay Suldaan Cadde Gude. Wuxuu xidhay Bishaare Baanda wataa maanta qowlka.
Ma daawanaysay xalfadaan joogay nin direyska Somaliland ku dhex xidhan Jarmalka?
Inaar waa daawanayey. Baarliin baan joogaa. Si fiican baad u hadashay, ilaa xadkaa si fiican lagaaga soo gelbiyey. Habeen walba waa ku daawadaa. Dee inaad shaqaan ku jiro waqti badan uma helin. Waxaan leeyahay inantaa Bishaare Baande, xorriyatul qowl hadduu jiro, cadaalad hadday jirto, cid may dilin, cid xabad kumay dhufan, guri may weerarin, afkeeda.
24 saacadood gudahood ha lagu soo daayo dhaynantaa, ha lagula soo daayo.
Inaadan inantaa 24 saacadood gudahood ha lagu soo daayo.
Ha lagu soo daayo haddii wanaag la doonayo wey.
Dadka hadlaya ee xorriyatul qowlka iyo fikirkooda cabirayana yaan la caburinin. Waxaa kusoo gabagabeynayaa labada reer ee maanta shaqaaqood ka dhex dhacday.
Saare Halgan haddii la xidhi lahaa roob baad dii ilaabe.
Maya, iyada lafteedu waa inaana in la xidhama mahay.
Inaadeer faatixada u mara
Laftirkeeda may xuquuq bay leedahay, naga daayeen.
Waar laba faatixada u mara, wanaag xagga wanaagga ka mara.
Waxa baxay imaka oo wararku iisoo sheegayeen mar dhowito waryahayga madhina durana waa casarkii in guddoomiyaha musharaxa Cabdiraxmaan oo wafdi wata iyo guddoomiyaha Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Faysal Cali Waraabe oo isaguna xisbigiisii wata ayaa isla goobtii kusii socda. Maxaad Ilaahay oga baryaysaa inay arrintaa kusoo guulaystaan?
Ilaahay waxaan ka baryayaa adeer inuu ninkuma dhasho. Somaliland cadow badan baa meelo badan kasoo weeraray, in la dumiyaa la rabaa. Waar adeer, hasmaha yar iyo wanaaggaa yar baa la doonaya in indhaha loo laabee. Ilmaada reer gacanta isqabsano, faatixada mar labada reer.
Ma wuu dee wuu baxayaa baan filayaa berrisida la sheegay.
Waa reedhe hartu dadka labaan u sheegayaa, baabow.
Haye.
Adiga iyo asxaabtaada waa salaam.
Nooga waran adigu, maadaama nin wariyaa tahay wariyada maxaa lagu haystaa?
Inantaa Hartu niyow, inantaa xidhan mawduuceeda, baabow, niyow anu arrintaa mawduuca qoladii sirdoonka ee inanta halka ku xidhnaydna waan la xidhiidhay. Aad baa kuu salaamaya balbal inaadeer. Inantaa hartu ninkii Khadar Laangare inantaa jirdil badan buu geystay. Sida laysoo waramayo laad iyo dharbaaxo iyo wax walba wuu geysto tacadiyaa inantaa. Wuxuu ku qasbayaa oo ay diiday in mobilkeedii ay iyo ciwaanadeeda ay siiso. Waxaana inantaa loola dhaqmayaa qaab ka baxsan anshaxa xadhigga. Inantaa tacadiye iyo jirdil baa lagu hayaa.
Oo markaa markaa isagu xageebu kala xiniya intaa la eg inan isaaqa markuu doonayo Inuu emailkeeda iyo helo baalkii ma ya isagu muxuu ahaa Qadar laangarahan laftiisa anaan garanaya annaga reer geysaaye, xaguu ka yimi? Ma miyi buu ka yimi? Ma reer miyi buu ahaa? Xaguu ka yimi? Waa inaayo muxuu ahaa wuxuu?
6dii galabnimo galabta ilaa iyo caawa 6dii inantaa jirdil buu u geysanayey. Waxa weeye wax waloo dee dharbaaxo, biyo, waxa weeye moobilkaagii fur, iyaduna moobilkii way diiday, baaswordkii iyo waxaas. Xogta horta iga soo gaadhaysa xaruntii sirdoonku waa taas. Midna waa kuu sheegaya.
Marka waxaynu ka wada hadlaynaaba, waxaynu ka wada hadlaynaaba ma yaalay.
Inantaa waxaan anigu uga cabsi qabaa Muuse Biixi Cabdi. Hortu waad og tahay oo dadka waa la sumeeyaa. Waad arkay waxa dhakhtar yaalla dadka Muuse Biixi Cabdi uu xidhaa. Odayaakii
Ilaahayow, Rabbigayow, waxaa kaa beriyay caawa inay dhimato. Hadday caawa dhimato, wallaahi Muusa lagu leeyahay, bilaahi tallah.
Cadda gude adiga arkay Cadda guda waa kii dhakhtar qabtay, Cukuse waa kii dhakhtar qabtay. Ninka imika haddaad waraysato, ninkii mujaahidka ahaa ee ugu da'da yaraa dadkii jabsaday ee jeelkii weynaa ee Madheera ee la odhan jiray Cabdi Kaydsane, Cabdi Kayd, ninka reer Sugulle, Garxajis, ninkaa haddaad waraysato ama waa ti dee anagii warbixinta baahinayba, warbixin baan baahinayba, ninkaasi waa la sumeeyey, ninkaasi waa xanuunsanaya, imika hadiis buu joogaa. Niyow qof kasta oo Muuse Biixi Cabdi uu waxa weeye uu dabinkiisa usoo gala oo weliba uga baqo inuu bulshada ku kicinayo, wuu sumeeyaa. Horta taa ha ku baraarugsanaadaan shacabka reer Somaliland iyo qof kasta oo ka dhaxaya inantaas, inantaa in loo gurmado, loo gargaaro, ilma adeerayaal, inantaa inaan dhibaato la soo gaadhsiinin.
Waar kuma dhacaan, soo kuwana maqlaya maaha dee, kuma dhacaan raggii birshaha jabsaday.
Marka
Baa inantana u adeera raggii birshaha jabsaday baa wallaahi u adeeray in askar la baxay, bilaahi talaahi inay ka dhici doonto Bilaayo.
Marka taasi waa taa. Midna waa kuu sheegayaa ee dadka in adeer
Baaba, aan kaa dhex gala, Axmed, raalli noqo. Baaba faamilkeedii ma daawato hadlayo, yidhi waana loo diiday xataa inaan la kulanno.
Dee waxaasi waa maxay marka? Ma dalka maxaa aynu ku dhimanayn? Ma in hableheyna lama arki waayo? Maxay ahayd dadka?